Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahay, waa qubanahay, waa qubanaheena, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigayn doonaa. Waxaad maqli jidheen waxaa la soo qarxiyey wiil hebel, waxaa la soo qarxiyey gabar hebel, waxaa la soo qarxiyey video laga keenay madaxdii qarankeenna baa video laga keenay, madaxweynihii qarankaa video laga keenay. Sidoo kale waxaa video laga keenay aad u bahdilan walaalkay marxuum Xamse, ra-iisul wasaaraheena qaranka, alla ya arxam raaximiin. Ceeb baa dhacday. Horta madaxweynahan ku hormaro, waa Xasan Gurguurtee. Waxaa laga keenay ninkuu doraaca ileen maalintii dhaweyd oo uu Eritrea aaday. Weligay allahay waaga caruurnimada xarki jiray hebelow qof haddii aan kure blackmail lagu qabsanayo leeyahay waxaa ii samee. Markuu Eritrea aadayo ciidanka soo booqanayay, Afawaki baa wuxuu shuruud oga dhigay inta soo wacay. Markuu wacay oo yidhi ciidanba kuma hayo, yidhi ciidanba kuma hayo, doofaar yahu doofaar kale ninkii caayay mati markaa soo raacay haa isoo raaligeli baa li ehe isoo raaligeli, video soo dub, weliba adoo madaxtooyada dhex taaganoo calankaa dambeeyo oo astaantii qaranka waxaan baarsan, video calaacala iisoo duub, waa igu raaligelinaysa. Video buu duub, video buu duubay. Walaalkay Afawaakiyow, waa kaa khaldana, waa aan diblomaasiyad, waxaan diblomaasiyadda banaanka dowladnimada raali gelinaynaa oo kale, ama bahalkii waa macne Eritrea oo kale naga raali ahaato dii qaf naga oo kale, dowlad markaa raali gelinaysa oo kale. Laakiin private, walaalkay Efawakiyow, waa khaldanaa waagi dhaweyd, kursigaa raadinay, saas waa calaya, kursigaa raadinayay, naga raali noqo, iga raali noqo, waxaasoo mar damba dhici maya. Videogii si private ah baa waxaa loogu diray Afawaki. Afawaki waa iga haysaa bali, ma soo bixi karaa ciidanka, soo boqon karaa? Markaasaa la imow haa, sidii buu kusoo baxa. Videogii oo la nashqadeeyey, calanku waxaasoo dhan ka dambeeya, qumqumkiisa wata, Afawaki waa ka haystaa madaxweynaha iyagii dhammaa oo Afawaki quraxow walaala macaana iga raalahaw, af Soomaali inuu ku duubaanay, af Soomaali day inuusan Afawaki danba ka lahayn baa idin sheegaya raaligelinta, laakiin uu ceebayn ugu talagalay. Macnaha af Soomaali kusoo duubaaliya ilan hadduu af Soomaali ku hadlaa ninka la yihahdo Afawaki waa maya, laakiin muxuu rabaa in la arko madaxweynaha iyagii oo nin leefleefaya, nin leefleefaya, carabku intaa dheer leegi. Ilah hana bahdil, Ilah hana bahdil, Ilah hana bahdil. Xasan iyo bahdil horaa idinkugu sheegay. Bal markuu meel booqanaya arka, madaxaasaa uga horeeya, yub yub. Markuu laba habrood arka madax waa u foorara. Haddana wuxuu ku darsaday video call inuu dadka leefleefo oo madaxweyne Afawaaki oo dhaho ku darsado. Xasan videoyadaasaa laga hayaa. Sidoo kale waxaa laga hayaa videoyo uu qabiilo ku xamanayo, videoyo uu qabiilo ku xamanayo, qabiilo ku caayayo, xataa siyaasiyiin kale oo Farmaajaya ay ka mid yihiin raggii meesha ka degay uu ku magac dhabayo, qabiiladooda hoose xataa ku caayayo, jifiyadooda ku caayayo. Mike caadiya Farmaajo ninka la yihahdo Xasan oo haysta mike, ciyaal TikTok waa ka jireen, mike reebel reebel lasku caayayo, mike Xasan oo haysta oo mike Daarood iyo Dir u haysta baa lasoo qarxi. Ilaahayow, Ilaahayow, ceebay, Ilaahu ceebasto, Ilaahu ceebasto. Horta Xasan waa kaa silsilad iska dheeraata weeye barnaamijyadani. Videoyadaasna waxaa idiin hayo odayga Gaylan Media ahaa, maalinba culuq, maalinba culuq qayb soo daynaya. Waa musalsal aan dhammaanayn. Horta Xasan ninkii ahaa ceeb alla ma asturin, qabiil ayadoo la xamanayo, ayadoo la caayayo, shaksiyaad kursiga ka dego Farmaajo ka mid yahay la aflagaadinaya, xataa famil ahaan, famil ahaan loo aflagaadinaya, cay famil ahaana oo personal aan ahayn hataa mid siyaasadeed iyadoo la aflagaadinaya. Horta madaxweynaha laga haya waa soo dhegaystay, anugu waa soo dhegaystay, laakiin xuquuqda nin baa iskale wixiiso gooba goobaysanaya, dee anugu ma sii dayn karin. Horta taasi waa mid. Odaygii marxuumkeenni Xamse ahaa aan war idinka siiyo. Horta kow, asaga fideoyo waxaa laga hayaa ilaa saddex option ah. Hadda idin sheegaya, dhegeysta, Geylan baan ugu tegi doontaa. Saddex option waa warkay, waa hordhac moogta. Saddex option maadaama soo dhegeysa, waa kaga warbixiyaa wixii ilaa xog baa ga sugaysaan. Saddex option ba Xamse waa laga hayaa, isagoo la canaananayo oo canaantay dhaaftay, dharbaaxo lagu kaxeeyey. Dharbaaxo waa la hayaa videogaas, waa dharbaaxo, waa ra-iisul wasaarihii yaa dharbaaxaya, Mahad Salaad baa dharbaaxaya, Mahad Salaad. Abshir Bukhaari oo la taaganna indhuhu ku gubaya, haasuu leeyahy, indhuhu ku gubaya. Qaadaa laleeyaha marka uu leeyahay wallaahi haye.
Haye, haye, haye buu leeyahy. Xataa diidma ma jirto. War xataa maxaa igu dharbaaxday male. Dharbaaxadu dhabanka kagama dhicin, halkaasi kaga dhacday garabkaa. Intuu la tiigsaday buu halkaa kaga dhuftay ilaa la isla istaagay. Marka fadhi bay ahayd meesha. Waxaa la amrayaa weliba oo laga sheekaynayaa. Midda kale, mar kalena waxaa jirta asagii iyo Xasan, Xasan oo asagii amraya. Muxuu leeyahay? Meeshaan waa in la raafaa, dadkan waa in laga sifeeyaa xisbigii hore ee Farmaajo, dadkii la shaqayn jiray ilaa shaqaalaha rayidka waa in la sifeeyaa buu leeyahay. Haye, nacam, nacam, nacam buu Xamsi ku haynaya. Hataa hal kalma kasoo fakar, hataa fakar ku darsan mayo. Nacam, nacamtaas ku haya. Marna Mahad Salaad baa dharbaaxaya. Codku markaa wuu gaaban yahay, laakiin xoogaa kadib waxaa markaa waxay dharbaaxadu cabaar joogto la dhaafo, waxaa la dareemayaa ama laga hadlayo inay tahay shaksi meel loo magacaabay oo aan magaciisa garan waayo. Shaksi baa meel loo magacaabay, meeshii baa khasab waxaa ku geynaya ninkii asaga waa kasoo horjeeday marka hore. Ninka ayaa Mahad Salaad baa meel u geynaya oo wiilka meesha ii geene oo saxiix leh, wuuna saxiixaya. Markaas warqadda loo dhiibaya, wuu saxiixaya. Warqadda xataa waa diyaarsanayd oo Mahad baa jeeb kala soo baxaya oo hor dhigaya, markaasaa laga saxiixaya. Ilaahu ceeb asturey, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur. Dharbaaxada, dharbaaxada wargeyla, dharbaaxada kaliya naga qari, dharbaaxada laga qariyaa nin Daarood oo qabashiiq lagu hayo. Subxaana Allahi casa wajal. War qofku mashaqu waaye, war ma wuxuu cunu waaye ninka noocaas? Ilaah, waxaan maanta arkay bulshada arki doontaa, maxay dhihi doontaa? Waxaase wax kasta iga daran, wallaahi beri sheegmaye, wuxuu toos mayg u qaada laleeyahay oo lagu khasbaya xataa inuu caayo oo famil ahaan iyo reer ahaan uu caayo Farmaajo. Markaasuu la caytamay, la caayaya. Xasan baa mayga haysta, kana waa u jiibinaya, waa runta, waa run. Markaasuu halkaa, markaasuu hadda qabiil dalag, markaasuu inta badanna reerkaa Farmaajo iyo reerkiisa buu faanqaynay baa mayga loo haysta. Dadka dhama qaran ka sugaynay reer layaa Mareexaan bay mayg u haystaan. Madaxtooyadii mayg Mareexaan baa ka socda la waacatan. Hadda waa nin tagay oo kursiga inta dhiibay meelaha Turkiga wareegaya, madaxweynihii hore reerkiisi baa qabiil ahaan mayg lagu haysta. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayaa baa dhacday. Dowladdu waa ka hadashay, TV xo ay ayagu baalkaystaan bay kasoo hadleen. Waxay dhaheen waxba badan la ka xaday, waxba gacanta kuma hayno, wariyaal baa wixii naga xaday xisbigii horaa. Been wey, wax xisbi horaa ma jirin. Dhalinyaraa waxaan gadatay, daruuf baan u geysay, daruuf baa u geysay. Kaamirooyinka halkaa la dhigi jiray waa loo istaari jiray, ayaguna waxay eedisan yihiin kaamirooyinku, markaasay shaqadooda iska wataan. Markaasaa halkaas canaanta feerka xunkaa nucdaa hoosta laisku gelinayo oo ninka miskiinkaa la dulaysanayo, cuqubayda ku dhacday. Maa salaado, wallahi billahi talla, cuqubada Xamse waa idinku dhacaysa, wallahi waa idinku dhacaysa, waa idinku dhacaysa cuqubada Xamse. Ilaahay baa idin jeeda, Ilahay baa idinku reeba, Ilahay baa idinku reeba. Maxaan kaa ku sameeya? War free Xamse soo qora, free Xamse soo qora. Ilaahay baan kusii, Ilahay baan ku reebnay ninkaa feerka keliya nucda yeeraysa, cayda, khasabka, handadaada yaa baa u dhimanaysa. Waxaan ku mahad celinaynaa halkan, waxaan u mahad celinayaa wiilkii noo soo gudbiyey hawshaas. Khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Wax badan oo ummadda ka qarsoonaa buu soo gudbiyey wiilkaasi. Madaxweynaha ama afawaaka ha leefleefe, aniga Xasan kama naxaye, marxuumkan yaa iga fasaxa meesha, marxuumkan yaa nooga celiya oo goonyaha la madoobeeyey, goonyaha feerka nucda lagu hayo, goonyaha madoobaaday, marxuumkan yaa nooga sii daaya meesha. Ma asturna. Ninka la yihahdo muxuu ahaa? Xamse mid baan leeyahay, Xamse mid baan leeyahay. Niyow, horta awal Ayub markuu halkaa marxuum kaa yiri iyo maanta waxaan arkaya isagoo Sheekh Jaylaani meel lagu xusay inta taga ku haya culimada weyne Soomaaliya. War ninkaan geeridii nabiga ma oga, nabigu goor dhintay ma oga. Ilahay baa horta nabigu ciduu yahay la soo aqoon xataa iska daa iyo baalkii. Waa nin ummi wey, ummi wey. Jaylaani wuxuu leeyahay culimadii Soomaaliya u ahaa, waa oday Ciraaqiya, wadaad Ciraaqi u ahaa. Maanta wuxuu kusoo qorayay beejkiisa oday Soomaaliya. Xamsow, ayad Alla ma asturin wixii qarsoonaana balaayaaba kaamiro kusoo qaaday ya oo noo keentay annagoo iska gebgebran, anagoo halkaan ummadda ku haya marxuumka ku haya oo ay qaadan laayihiin oo ay ku hayaan waa ku qaldan tahay, waa nin fiican Xamse. Balaayaaba kaamiro inta soo duuduubatay dalaq la soo tagay, nucdi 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 adoo lagu hayo.
Marka niya waxaa samaysaa, Ilaahay baa irsaaqada bixiye, baridaayana nimanka xataa kuma cayrinayaano. Dee waa rag wuxuyo maqasa maaha inay ku cayrshaan. War naga daaya dhibaato haddaad tiraahid, oo naga daaya dhabarka garaaca, oo naga daaya cayda, oo naga daaya feerka haddaad tiraahid, nimanku waa rag caadi oo Muslim oo de Soomaaliyo, way garnaqsanayaan oo kaa daynayaan adoo iyagoon ku cayrin. Bal wax diid waxa war iga daaya dhe, iga daaya dhe. Waxyaalaha qaarkood ma qaadan kare. Annagana bahdil bay nagu tahay, adigana bahdil bay kugu tahay, kursigaa ku fadhida bahdil bay ku tahay, saamiqaha isaga Daaroodna bahdil bay ku tahay, magac Soomaalina bahdil bay ku tahay. Annaga hadhaw mag waxaan la kugu qaadanaya ra-iisul wasaarihiini nocde noc noc lagu hayo ba halkaan fadhiya isagoo Geylana. Waxaan leeyahay, war qoodha iyo xerada iyo xirinta kaftakaa naga xirine. Rag baan ku kaftanaa in adeerow, rag baan media ku kaftanaaye. Waxaan doona ninka anigu ayraade qaybta feerka iyo nucda ka reeb. Hadda waa iga cods Geylan, fariinteeda gaarsiiyey. Geylanow, waxaa kaa codsanaya adeerow, qaybta nucnooda naga reeb. Hadhow waxay dhahayaan nimankii Cabdiqaadir Boosya may caadi usoo fadhiisanayo, dhahaya ra-iisul wasaarihiinaan garaacnaaye. Iga reeb intaa, iga reeb qoodha iyo xerada. Meelaha kale coodka uu xamanaya waxaa sii daa, laakiin iyo xaafadaha uu caayaya sii daa daartid, laakiin iga reeb, iga reeb meesha xuntaayo feerka xunkaayo nucnucda iga reeb, oo hoosgeliska iga reeb. Intaas ayaan leeyahay. Warbixintay ayadoo sii sheergalaya barnaamijkan xaggaa ugu tegi doontaan, ayadoo itagoo itusoo itaabsiiya. Anigu waa idinkaga sii hordhacayey, waa idinkaga soo hordhacayay. Beri wixii ka dambeeyana musalsalkii xalay idiin bilowday, beri wixii ka dambeeyu soo gelayaa. Caawa ma soo gelayo, caawa anaa soo daawaday oo halkaan hadde nin wax qariyaa ku taqaanaa mise nin beeshayaa ku taqaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao.